Kulan maalmahan ugu socday magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kaga arrinsanayeen shirka uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka intuu socday ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Odayaashani ayaa waxay sheegeen in shirkaasi ay qabsanayaan beelo gooni ah, islamarkaana aysan ku midaysneen beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku baaqeen in shirkaasi laga dhigo mid loo dhan yahay. Suldaanka guud ee beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Axmed, ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi aan loo dhammayn, islamarkaana waxa uu ku baaqay in laga dhigo shir loo dhan yahay.
Anagu waxaan iskugu imaanay in aan ka hadalno shirkaasiitu oo laga furaayo Koonfur Galbeed. Shirkaas ma ahan shir hadda oo aan dhihi karno waa shir oo beel keliya soo abaabushay. Shirkaasiitu waxaa soo agaasimay oo soo abaabilay dowladda federaalka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka. Wax fariin ah oo anaka naga soo gaartay ma jirin. Marka waxaan rabnaa in aan qaybtii aan ku lahayn inna laga siiyo oo shirkaasiito oo aan ka qayb galno hadday suurtagal tahay. Anaku cidna ma eedeynayno, cidna ma dulmayno. Waxaa beryahanba aan ka doodaynay sidii shirkaasiito oo u dhici lahaa oo u qabsoomi lahaa shir nabadeed ah. Anakuna waxaan nahay dadka dega gobolka Koonfur Galbeed ayaan degnaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Annagu waxaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha dega Koonfur Galbeed, odayaashooda dhaqanka ah. Shalay jiritaankoodii iyo dhismahoodiina hormuudka ka ahay. Maantana waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno shirar maalmaha nooga socday Hawiye uu ku gorfeynayay shirka dib heshiisiinta ee lagu tilmaamay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dib heshiisiin haddii ay ka jirto, beelo badan ayaa wada dega. Annaga beelaha uga tunka weyn ee dega Koonfur Galbeed, xaq iyo xaquuqda ku lahaana ka midnahay, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Waxaan aragnaa marka in aysan ahayn in Koonfur Galbeed dib heshiisiin ah aysan ahayn, ay tahay beel Koonfur Galbeed ka mid ah oo degta Koonfur Galbeed inay meeshaas ku heshiinayaan, in meeshaasi aysan ka jirin wax la yidhaahdo dib heshiisiin Koonfur Galbeed ah, ay tahay dib heshiisiin beel degan, beelaha degan Koonfur Galbeed beel ka mid ah.
Shirkaana asbuuc ayuu socday. Maanta wixii ka soo baxaan rabnaa inaan sheegno annagoona cidna ku dulmaynin. Annagu waxaana odayaasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Hawiye. Waxaan diiradda saaraynaa shirka dib u heshiisiinta oo Koonfur Galbeed oo lagu baaqay oo shirbeeleedka ah ayaan maanta rabnaa inaan ka hadalno. Koonfur Galbeed shanta beelood oo Soomaaliya waa u dhan tahay. Shirkaas waxaan rabnaa shir inuu noqdo shir loo dhan yahay oo odayaasha degan ama qabaa'ilada degan Koonfur Galbeed inuu wada saameeya aan u baahannahay. Laakiin halkan waxaa isugu nimatay haddii aan nahay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ee Hawiye, shirka xibnihii aan ku leenahay inaan ka helno, shirkana oo noqdo shir federaal oo loo dhan yahay, oona naqanin shir mataqaanaa si kale ah. Shirkan waxaan u aragnay shir beeleed inuu yahay, maadaama dhaliil badan iyo wax kasta ay ka muuqdaan. Annagoo kulankeena maanta saas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan doonaynaa shirka in loo dhammaado.
Annagu dhaqanaan nahay, waxaan ka shaqaynaa nabad. Walax qalloocan haddaan aragnana waa tilmaannaa. Annagu shirkaas mana nala ka casuumin, haddana tifgeli mayno, laakiin dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa oo gogosha dhigtay inaan shirkaas Hawiye shuqul ku lahayn, una ka warqabin, duurka aan ka maqalnay. Haddii beelbeelaha ka mida dib u heshiisiinta loo samaynaa, waxba kama qabno, laakiin yaan la dhihin shir Koonfur Galbeed ayaa meeshaas lagu qabanaahoo dib u heshiisiina. Beelweynta Hawiye kama warqabto, dadka ugu mugga weyn oo Koonfur Galbeed degan waaye.
Shirkaas Baydhabo looga dhawaaqay beelaha halkan fadhiyo siyaasad ahaanna laguma casuumin, dhaqan ahaanna looma casuumin. Wax oo maamuuskii ay lahaayeen ah oo lagu cintiraamay ma jirto. Waxaan maqalnay shir dib u heshiisiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu furay beel gaar ene. Warkaas maxaan ku yidhaahdaa? Shirkaas lagu heshiisiinayo bahasho ha laga daayo waxyaabaha aan fiicnayn. Shir dib u heshiisiinaa la qabanaa, reer Koonfur Galbeedow ha laga daayo waxaas.
Shalayaan waxaas ku aamusnayn. Waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed oon loo dhammeen oy beel gaar a wadato nama qabatay, ha nagala daayo.
Taasi ma ahan jidkii halkudheggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiisa dunidan la heshiise. Sidaa awgeed waxaan go'aansannay inaan ka hadalno shirkana aan sheegno magaca loo bixiyey iyo macnihiisu inay kala duwan yihiin oo shir beeleed uu yahay beel ka mid a beelaha Koonfur Galbeed, aanan soo dhoweynayno dib u heshiisiinteeda, laakiin uusan ahayn shir dib u heshiisiineed ee Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan dadka aan odayaasha u nahay nidhaah isdejiya, waa shir beel beelaha ka mida, dib u heshiisiintooduna macnay noo leedahay, dhibna uma aragno. Midkii Koonfur Galbeed oo dhanna waa sugaynaa, isaga iyo weliba saxitaankii maamulka dhinaca ka raran oo saami qaybsigii lagu heshiiyey qaybo ka mida weli kor loo hayo, aadna moodid inuu sida hadda shirku u socdo oo kale uu hal dhinac u raraa, isagana in la saxaan sugaynaa. Dadkanana waxaan leenahay isdejiya.
Hadalka ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu imaanayaa xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay la filayo inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.